Cuntadan haddii aad ku dartid jadwalka ilmahaaga, hubaal waxay noqon doontaa insha Allah in cunugaaga uu noqdo cunug appetite-kiisa si aad ah u furmay. Cuntooyin badan oo waxaa jiro kala nooc ah, laakiin cuntadan hubaal waaye 100% ilmaha appetite-ka ayay u furtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta igu xiran meel walbaad joogtaan. In badan ayaan kala maqneen arrimo jira aawiis, hadda waa isku soo laabanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof walbo muraadkiisa uu sahlo, mida kale qof walba culeyska haystana Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado. Barnaamijyo badan oo waxaa jiro aadnii anfici doono insha Allah, waxaan rajiyi doonaa dhowaan inaan iisoo daayo hadduu Ilaahay idmo. Qodobkeena aan ka hadleynay maanta haddii aan u gudagalno, waxaa diirada noo saaran caruurta yaryar appetite-ka ka xiran, hooyooyinka sharoobooyinka ay kula waasheen ama ay kula daaleen. Mar walbo aad cunugaaga sharoobo appetite ah aa furtid, waa mar cunugaaga uu la qabsi badan uu sameeyo, jirkiisana daciifnimo badan ay ka muuqato. Sharoobooyin badan oo waxaa jiro xitaa caafimaadka caruurta aan u wacneen, dhibaatooyin badan ka dhaxli karo, xanuuno badan ay ka qaadi karaan. Ka daaya marka ilmaha waxyaabaha dabiiciga ah ayaa niisoo badi doonaa. Waxyaabahaas aad baa uga heli doontaan, natiijo fiican ayaadna ka heli doontaan, laakiin waa haddii aad tahay hooyo adag oo mar walba jecel in wixii tikraar badan ama celcelis badan ay ku sameeydo si ay u hesho waxtarka ku jiro. Wax walba oo dabiici ah time ama waqti ayay u baahan yihiin. Qodobkeena ayaan gudageli. Waxaa jiraan saddex waxyaabood oo kaa caawi doono biidnillahi alkariim in ilmahaaga uu noqdo cunug si wacan wax kuugu cuno, miisaan dabiici ahna uu kuu sameeyo cunugaaga, quruxna uu kaaga qaado. Waxa ugu horeeyo waa xulbada. Xulbada waxaa laisku raacay in mar walba ay tahay waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin caruurta in lagu koriyo, la siiyo caruurta bes, xitaa lama siiyo dadka waaweyn, way cunaan oo way isticmaalaan, laakiin anaga diiradeena waa caruurta Soomaaliyeed, si aan uga badbaadi lahayn waxyaabahan qashinka ah wadanka lagu soo daldalayo, dhibaatooyinka badan ay ka dhexli karaan oo ah kiimikaalka, oo mar walba hooyo walba lagu dhiirigeliyo in ay isticmaasho, ilmaheedana ay siiso. Xulbada waxyaabo badan oo waxaa ku jiro faa-iidooyin ah. Hooyooyinka marka waxaan leeyahay, qaabab badan oo loo isticmaalo ayaa jiro. Xulbada hamoogaanin, mar walbo ilmahaaga cunto ahaan ayaad ugu soo shiidi kartaa adigoo ku darayo waxyaabaha mushaariyada laga sameeyo. Cabitaan ahaan ayaad u sii kartaa adigoo shiidayo oo biyaheeda ugu darayo cabitaanka. Siyaabo badan ayaa ilmaha loogu sameeyaa. Haddii aa rabtiin waan iisoo geli doonaa qeybta hoose aan ka arko. Waxaa noogu xigo qodobka labaad oo noogu xigo wuxuu noqon doonaa cashirka aan ka hadlayo maantay hadduu Ilaahay idmo, ful suudani. Ful suudani muxuu yahay, muxuuse qabtaa? Waa lowska loo yaqaano lows hindiga ama haddii kale lowska Soomaaligaba u taqaanaan. Sawirkiisa intaan isoo saari. Lowskan waxyaabo badan oo waxaa ku jiro vitamins ah, minerals ah, ilmahana aad buu ugu wacan yahay koriimadooda, maskaxdooda, laf ahaantooda inuu dhiso aad buu ugu wacan yahay. Miisaan ahaana ilmaha maasha Allah ayuu ka dhigaa. Lowska appetite-ka ayuu furaa, jirkana wuu isku dheelatiraa, maskaxdana aad buu u koriyaa. Ilmihii la siiyana ilmaha kale wax badan ayay ka duwanaan doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan gudagelaynaa qodobkeena saddexaad, maraba inaan ku daaho. Qodobka saddexaad waa liin macaanta iyo karootada. Liin macaanta iyo karootada vitamins qurux badan oo ilmahaaga qurux dabiici ah siinayo ayaa ku jiro, caafimaadkoodana kor u qaadayo, jirkoodana sifeynayo oo wasaqda oo dhan ka bixinayo. Mar walbo aada u shiidid karooto iyo liin macaan isku jiro caruurtaada, waa moor mar walbo midabkooda uu noqdo midab qurux badan, korkooda uu noqdo kor dhalaalayo, maqaar dhalaalayo, maqaar waxyaabaha ku dhaco oo effect-iga ah mar walba iska sifeeyo ayuu noqon doonaa maqaarkooda. Gudahana aad bay u nadiifidaa liin macaanta iyo karootada markii laisku daro. Aragga indhahana aad bay ugu wanaagsan yihiin, vitamin C ayaana ka buuxo. Maqaarka aada buu u anfacaa, maasha Allah waaye, ma fahamteen? Hooyooyinka marka waa in ay ku dadaalaan Mar walbo waxaan jeclahay waxyaabaha aan isdhigi karo hooyooyinka Soomaaliyeed waxbay ka faa-iidi karaan inaan halkan nigula soo wadaago. Inkasta oo aniga xoogaa aan aada iskaga xanuunsaday waayahan, ma fahamtiin, arrimaha iska kee qabsaday. Marka insha Allah iisoo duceeya in update aan noqdo oo si wacan ah wax niigu soo geliyo, caajiska oo iga yaraado. Iisoo duceeya biidnillahi alkariim. Adinkana waxaan rajeynayaa in waxyaabaha aan soo geliyo aad ka faa-iideysataan, aad share gareedaan, like-ta aad ku qabataan. Like-ta waxyaaba badan ayay caawisaa, dad badan ayay tuseedaa muuqaalka, gabdho kale ayaa ka faa-iideysanayo. Marka walaalkaasi uu uga faa-iido iyo walaasha, like-tale iisaar, anigan faa-iide ayay ii tahay. Ii share garay muuqaalka. Intan adaa ila soo gaartay, waan ku jeclahay Ilaahay dartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.